30 arday oo baratay cilmiyo kala gedisan ayaa ka qalin jebiyey macadka Universal ee magaalada Boosaaso, iyadoona xalfad sagootin ah loo sameeyey ardaydaasi. Sida warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegaya wariyahayaga Axmed Maxamed Axmed Nuune.
Midkii ugu sarreeyey bulshadu xubbiga siinayso, sifa luuqadeed soo bandhigay saaciid iyo guulo, Soomaali simayee ugbaad ubaxa soo saaray, Universal weeye, la soco saka u dhaqaaqa.
Macadka Universal xaruntiisa Boosaaso ayaa munaasabad ballaaran u qabtay arday dhammaysatay barashada maadooyinka kala duwan oo uu macadku bixiyo. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isma, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba maamulka macadka Universal. Maamulaha macadka Universal, Abshir Maxamed Axmed, ayaa sharaxay waxay ardadan barteen iyo weliba muddada ay baranayeen, iyagoona ardadaas ay tiradoodu dhammeyd 30 arday.
Iskuulka Universal, saan ognahay, waxaa la aasaasay 2000. Hadda aynu ku jirno 2018-ka. Iskuulku wuxuu shaqaynayaa 18 sano. Runtii iskuulka Universal waxaa ka soo shaqeeyey macallimiin aad u tiro badan. Runtii hadda waxaa weeye heerkan waxaa soo gaarsiiyey macallimiintaas. Haddana waxaa bedelay macallimiin iskuulka runtii ayagana qaarna ay wax ka barteen, qaarna meelo kale ay wax ka soo barteen. Runtii iskuulka Universal waxa uu ka mid yahay macaahidda ugu caansan deegaanada Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Iskuulku waxyaabaha uu horumarka iyo magaca iyo qadarinta uu ku gaaray waxaa weeye macallimiinta oo ku shaqeeyo si waxaa weeye daacadnimo ah. Adduunku haddii ayna daacadnimo jirin, wax horumar laga gaaraya ma jiro.
Qaar ka mid ah ardada ayaa dhankooda soo bandhigay aqoontii ay barteen, iyagoona siyaabo kala duwan u cabiray aqoonta ay barteen muddada ay dhiganayeen macadka Universal.
English is the important language. That's why I want to speak about it.
As we know, a human that live in the world created Allah.
Today is very important for the student to read more his lesson.
And also, it is greeting as precious as Quran, as sweet as honey.
After that, I wanted to say a few words about prayer. So
Kombyuutarku waa qalab elektaroonig ah kaasoo ku shaqeeya maamul iyo amaro kuna kaydsan memory-ga.
Sheekh Cali Xuseen Maxamed iyo weliba nabadoon Cabdiqaadir Ibraahim Axmed Xarago ayaa ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha munaasabadan, iyagoona dardaaran u diray macallimiinta iyo ardada, islamarkaasna ka hadlay qiimaha waxbarashada.
Waxaa loo baahan yahay in la dhiso, yacni aad loo dhiso dadka. Dhismahana wuxuu ku imaanayaa waxbarashada noocyadeeda kala duwan in dadka la baro, dadka waaweyn, dadka dhexe iyo carruurta dhammaanba. In waxbarashada loo wada kaco ayay ku imaan kartaa inaan yacni ka soo kacno meesha hadda aan jiifno.
Macallimiintu miray soo saaraan, way ku dadaalaan, wax badan bay qabtaan, laakiin iyagana waxaan kula dardaarmayaa: war cilmiga ikhlaas u bixiya, in sha Allahu tacaala. Waa inaad ikhlaas u bixisaan oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay idinka weyna anfacaysaa.
Ustaad Rooble Ilyaas Ibraahim oo ka mid ah madaxda macadka Universal ayaa dhankiisa sharaxay muhiimadda loo asaasay macadka Universal.
Baratay runtii hadafkii loo asaasay iskuulka mise macadka, waxaa leeyahay waxyaaba ka mid a maanta indhihiin aad ku arataan inuu intaasoo arday aysan weliba soo saaro. Aad baan ugu faraxsanahay. Talo waxaan siinaya ardayda maanta qalin jibinaysa ee isugu jirta saddexda qaybood oo kombyuutarka iyo caafimaadka iyo sidoo kale Ingiliishka ah. Waxaan leeyahay drive your education forward, inaad hore u sii wadaan aqoontiina. Waa inaadan maanta ku qancin adoo primary education inaad tidhaahdo anu maanta waxaan bartay halkan isku filnahay, meesha ugu dambeysaan gaar. Waa inaadan dhihin aqoonta waa primary, secondary.
Ardada munaasabadan loo qabtay ayaa abaalmarino guddoonsiiyey macallimiintii muddada wax soo barayay ee macadka Universal, iyadoona sidoo kale iyaga dhankooda la siiyey caddayntii waxbarashada ay muddada soo wadeen. Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.